Gabarta dirta sura xataa ma la dhihi jirin, ya gabarta dirta aa la dhihi jiray, gabarti oo dirta aheyd. Maalinta dambeeto ah waxaa dhahay, nacala idugtaale waraa, aniga Abgaaliya, aniga fartaad saxlaxda ugu jiraa, Abgaalaa wax la cunaa, Abgaalaa wax la qaybsadaa, Abgaalaa maaragtay maalin kasta aniga dhex taaganahay. Joojihii seerjito dhibkaa wadihin waa ifoodeynaysiine. Markii dambe waxay dhaheen, waraa gabartan gabar anaga naga dirta waay, faraha naga qaado. Waagaas wixii ka dambeeyey haddii la dhaha xataa guuto kalea lagu bedela oo qabiil kale ah, waa diidi jiray. Wallaahi bilaa waa diidi jiray. Hadduusan Abgaalba uusan ahayn guutadaas, habarteeda ka taa dhihi jiray, nacla idin karaystay. Maya, aniga Abgaalaan ku ag dhimana, haddaa dhimanayna Abgaalaan ku ag dhimana, Abgaalana iduugaya dhihi jiray. Sababtana waxaa waaye saasaa isku dhexgalna qab dhulalka Abgaal la tegi jirano, Jowhar, Mahadaay, maxaa la dhahaayay, dhankan Cadale, dhankan maxaa la Ceeldheer, dhulkaas leeba aadi jira, waaba iigu bixi jirtaba dhulka Abgaalkaba iigu bixi jirtaba. Taa maalin dambe waxaa la dhihi jiray gabartan Abgaal waaye. Markaa meel ka tago, meel kale aad tago, waxaa la dhihi jiray gabartan Abgaal waaye, Abgaalkeeda yaa waaye hee alaleeyahay, Abgaalkeeda yaa waaye, Abgaalkii dad waxa iibala jiray inaa Abgaal ahay. Maalintii dambeeto ah, maalin maalmaha kamid haddana waxaa dhacday, intaan kasoo tagnay meeshaas waxaa imaanay Laanta Buuro. Laanta Buuro markaas waxaa haystaan taliya Abgaala haystaan, laakiin qeyb Habargidiraa ku jirto. Habeenkii meesha ay la gabartaaniiti Abgaal miyaa? Maya, Habargidir waay, habar ceer waay, ceer ceer alileeh. Nimanka oo jaadka cunayaan gadaal qeyb dambe oo dhan, gabarta ceerka arigo, gabadha ceer ma aha, Abgaal waay lagu leeyahay. Meel kasto qabiilkayga la weydii jiray, wax kale ma la ii weydiinaye, sababta qabiilkayga la ii weydiinaya garawaa, because ma ogi marka dhinta meerabaan inay dhaxlaana dhahay mise waxay rabaan inay magacigu qabiilkayga qabriga ila gela. Wallaahi bilaa ilaa bay kuu sheegeen, aniga dhoocil xuna waxaas ka ahaa iska dhex jirta ciidanka, yacni qabiil aana lahayn, especially Abgaalka. Ani waxay ii ahaayeen laf dhabar dood maqla jirta darbi daaro qofka muxuu ahaa, darbi daarood ku tiirsanoo ma ahayd ama ka tiirsan. War iisoo sheega maamaada sanacan la idinku dacaalmadinii geliye. Maalintii dambeeto waxaa aaday Galmuduga aaday. Waa markii ugu horeyso familigayga aa aadi doono meelay joogaana soo arki doono, waay indhaa leeyaa soo saari doono. Markaasaa Galmuduga aaday. Galmudug markaa aaday, Dhuusamareeb, Gurceel waa ka dhex baxnay dhulka Habargidir. Waxaa la dhahay meeshaana baxena, waxaa la tagaa, waxaa lasoo la aadaa meel yiraahdo Xeraale. Markaas meesha cidahaagaa degan, cidaheyga maa deganaa, waa soo arkay inaan soo arkaa jirtaa cidaheyga meelay degan yihiin, askarta cidaheyga inaan soo arkaa jirto. Horta waxaa tagay Xeraale. Xeraale markaa tagay ilaa Cabudwaaqa. Horta Cabudwaaq koda horeto waa xawliga u dhaaflay, Cabudwaaqa tagna, waa kasoo noqonay. Haddana waxaa imaanay Xeraale. Xeraale markaa dhimaanay, waxaa la gabadhan oo la socoto Caanood, ciidanka Caanood la socoto, suro waay. Ilaa dhul deegaanka waa las aqoonsadaa. Gabadha suraha ah oo ciidanka ku jirta lasoo raadiyaa la dhahay. Habeenkii meesha joogaa laigu yimaada niman saraakiil oo waxaan ku dhahay gaashaanlayaal ah, kabtan ah, xidiglayaal ah oo iskugu jira waxay igu imaadeen meel oo udud ugub udud udud maa la dhahay, waa ilaa walaahi bilaa meel dhahay igu imaadeen. Salir gabadha suraha oo ciidanka ku jirto arabnaa inaan aragno. Niman saraakiil ah imaadeen oo Fuq Maxamed ah. Haa wallah kuwiina waa tag, maxaa kugu dhacay? Weliba waxa ku dhahay meesha waa la ii imaad asaa la dhahay ina ayaa tahay. Ila waa las yaqaanaa mogta, dhul deegaanka waa las yaqaanaa, aadaa laisku yaqaanaay. Waxaa la dhahaa haddii aad tahay gabar sura oo la yaqaano, ina ayaa tahay? Asaan ina Cabdishiic Cabdir Cusmaan aa dhahay. Markaasaa nin intuu kasoo dhex boodo oo wuxuu igu dhahay, alla oo Maxamed Qays ma awoogaaba? Saa iri, haa, Maxamed Qays awoogay waa. Bismillaahi raxmaani raxiim, ma ree Cismaan Madoobaa tahay? Aa la dhahay. Ani waa isku yaryaraad. Markaas waxaa la ree Cismaan Madooba caalmiya. Thank you, bye. Waxaa dhaha ree Cismaan Madooba caan miya? Markaasaa reerkayga Oo waxaa ku iri yaabanaha oo dadka dhan oo askartii isku kay sheeg sheegeen, gabar reer Cusmaan Madoobe ah, gabar reer Cusmaan Madoobaa joogto, war gabar reer Cusmaan Madoobe, reer Faarax Dheeraa, Galmudug oo dhan waa la isku kay sheegay. Waa la soo raadiyey, waxaa la dhahay soo raadiyey gabadha Maxamed Qays awoog u yahay, hala keeno. Intee joogtaa? Waa Xeraalay joogtaa. Waa kasoo tagnaa adi. Markii dambe waxaa la dhahaa dhulka cidihiina aan tagayna. Niman adeero igu aadanaa waxay dhaheen caadiga kuu geenina. Waa baxnay, wirdhadhadhadhaf, Bacaad weynaa jigla isiiye, dalxiiska adduunka in adeer, thank you so much. Bacaad weynaa la igeeyey. Asaa gabartan Maxamed Qaysa awow ah, gabadhan waa reer Cusmaan Madoobe. Ariyaa la ii qal. Horta Xeraale warka waa idinka kala booda. Maalinta dambe Xeraale meelaa la igeeyey, waxa ku yiri xoolaa la neefaa la ii qalay, caanaha adduunka la ii keenay, waa la ii qadqaaday, waa la ii kala dhinac iyo dhinaca la ii kala ma la dhahay gabadha qubays lima dhahaya, gabadha surabisala meeshana Fuq Maxamed keliya joogaan. Saasaa ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxa i saartay Fuq Maxamed ree adeeraday. Waa wareey, waa wareey. Waxaa waa yaab, anoo yaaban oo isleeyahay niyow suraha ilaa dad badan waay, dad caanan waay. Waagaa si fiican buu kala aqoon moogta, jaahila ahaa. Fuq Maxamedkii koraa la ii qaada, la ii dhigaa, ku dhaha saas. Anoo waxaa ku dhahay bismillaah, saa urarnaa kasoo tegay. Marka Cadaada imaan, marka imaan caadi guryaha abtiyaalada, aniga ree abtiyaalada dad oo maaragta muxtarimiin oo sidaas oo kaleeta ah, reebaraala la dhaha. Guri abtiyaasha iska aaday. Maalintii dambeed, maalin maalmaha kamid ah, niman adeera waxay dhaheen nakeen cidaada meeshay degto oo rasmiga lagu geynay. Bacadweyne dhigey.